Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kale si toosa aad kaga daawataan warbaahinta Muwaadin. Qodobada aan idiin kusoo gudbi doonana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo dhabaha u xaaraysa damaca dowladda Itoobiya ee la xiriira arrimaha heshiiskii badda. Dooda wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weji cusub yeelatay. Haddaba maxaa isbedelay? Arrin xasaasi ah oo kusoo korortay ayaan idiin kusoo gudbi doonaa wararkeenna. Hogaamiyihii Alqaacida ee Maraykanka oo malaayiinta doolal ku raadinayay waa uu geeriyooday. Haddaba yaa dilay? Qaab noocee ah ayuu soo dhintay? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saameynta ay Soomaaliya ku yeelanayso xargaha internetka ee ay Xuutiyiintu jareen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Somaliland oo weli ku adkaysanaysa heshiiskii isafgaradka ah ee 1-dii Janaayo ay la gaartay Itoobiya ayaa qaaday tallaabo u muuqata in maamulku uu sahan ugu soo sameynayo dhulkii loo calaamadiyey Itoobiya si loo gudagalo wejiga xige ee heshiis beenaadkii Addis Ababa. Guddiga farsamo ee Somaliland u qaabilsan heshiiska isafgaradda ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa safar ku tegey xeebta galbeed ee Somaliland iyo qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Awdal. Guddiga farsamo ayaa waxa ay maalinimadii Sabtida ee toddobaadkan safar ku tageen magaalada Lughaya oo ay ka sameeyeen indhaindhayn iyo sidoo kale xog ururin ballaaran. Intii uu halkaasi ku sugnaa guddigu waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybo ka mid ah bulshada oo ay la yeesheen xog waraysiyo, xilli dhowaan reer Lughaya ay meel adag iska istaageen damaca guracan ee Itoobiya iyo heshiiskii 1-dii Janaayo ee sanadkan. Sidoo kale guddiga ayaa markaasi waxa ay maalintii shalay ahayd booqdeen magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Dila ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalooyinkaasi. Guddiga ayaa dhinacyadaasi waxa ay warbixino ka siiyeen howsha shaqadooda ee la xidhiidha heshiiskii isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay 1-dii Janaayo ee sanadkan 2024 ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli lasoo warinayo in Itoobiya ay ka fakarayso in ay ka laabato qorshaha ay ku aqoonsan lahayd Somaliland ee qaybta ka ah heshiiskii safgarad ee Somaliland ay durbaanka u tumayso. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa si qarsoodi ah ugu sheegay saraakiil ajnabi ah in dalku diyaar u yahay inuu meesha ka saaro aqoonsiga Somaliland, sida ay sheegeen shan diblomaasi shisheeye oo lagu wargeliyey mowqifka Addis Ababa. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in aysan marnaba wadahadal toos ah la geli doonin Itoobiya ilaa Addis Ababa ay ka laabato heshiiska sharci darrada ah ee ay la gashay Somaliland, waana mid la rumaysan yahay in ay soo dedejisay in Itoobiya ay ka fikirto ka laabashada qaybo ka mid ah heshiiskaasi. Wixii warar ay ku soo kordha arrintaasi halkan ayaad kala socon doontaan. Bal markana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay guda galeen ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ka hadlaya matalaadda shacabka. Kulanka oo ahaa midkii 24aad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyada oo ay ku weliyeen markaasi ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubkan oo ka kooban afar madax ayaa maanta waxaa ka doodistooda la furay ee markaasi madaxa koobaad ee mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka iyo sidoo kale madaxa labaad ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Dooda cutubka afraad oo sii socon doonta maalmaha soo socda ayaa waxaa isku diwaan geliyey in ka badan 100 mudane, taasi oo muujinaysa muhiimadda cutubkan uu leeyahay, iyada oo guddiga la socodka dastuurkana uu diiwaan geliyey dhammaan hadal qoraalada iyo sidoo kale xildhibaanada ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo soo xiray fadhiga maanta ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano badan oo markaasi ay dooda ay u dhiman tahay in la isku soo laabto kulanka xiga.
Si kastaba haatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka, iyada oo weli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso wax kabeddelka ee markaasi ay rabto, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay doodda wax kabeddelka dastuurka ka socoto baarlamaanka. Hogaamiyihii kooxda Alqaacida ee Yemanna waa uu geeriyooday. Waxaa sidaasi ku dhawaaqday kooxda, iyada oo aan bixin faahfaahin markaasi intaasi dheer. Khaalid Albatarfi ayaa waxaa madaxiisa dul saarnaa abaalmarin ah 5 milyan oo uu ballan qaaday Maraykanka sabab la xiriira hogaamintiisa Alqaacidada jasiiradyaalka Carbeed. Inkastoo la rumaysan yahay in sanadihii dhowaa ay daciiftay sababo la xiriira dagaal markaasi dhexdeeda ah iyo duqeymaha diyaaradeed ee Maraykanku uu ku dilay dhowr ka mid ah hoggaankeeda, haddana kooxdan oo loo yaqaano Aqaba ayaa loo arkaa laanta uga halista badan ee ururka Alqaacida. Alqaacida ayaa sii daysay muuqaal muujinaya Albatarfi oo ay ku duuban tahay karfan cad iyo sidoo kale calanka madowga ah iyo caddaanka ee kooxda. Kooxda ayaana markaasi shaacin sababta dhimashadiisa, mana jirin wax markaasi calaamad dhaawac oo laga arki karay ee wejigiisa ama qeybaha kale ee jirkiisa. Albatarfi ayaa la rumaysan yahay in uu ku jiray da'da afartamaadka. Kooxda ayaana geerida Albatarfi waxay ku dhawaaqday habeenkii koobaad ee Ramadaanka oo markaasi ka bilowday dalka Yemen iyo caalamka Islaamka. Albatarfi ayaa markaasi la wareegay hogaanka kooxda Aqab bishii Febraayo ee 2020-kii, waxaana uu bedelay Qaasim Al Rimi ninka lagu magacaabo oo markaasi lagu dilay weerar daroon ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, kaasi oo uu amray madaxweynihii xilligaasi Donald Trump. Waxa ay sidoo kale kooxdu sheegtay in markaasi Saad bin Atiif uu markaasi la wareegi doono hoggaankeeda. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayayna ku guda jirnaa. Ee Xuutiyiinta Yemanna waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi jareen saddex xarig oo markaasi ah kuwa xambaaray internetka iyo isgaarsiinta caalamiga ah, kuwaas oo hoos mara Badda Cas, kadib weeraro ay markaasi ku qaadeen maraakiibta marayay marinbiyoodkaas. Marinbiyoodka Badda Cas ayaa wajahaya mid ka mid ah xiisadihii ammaan darro ee ugu weynaa tan iyo markii ay fallaagada Xuutiyiintu bilaabeen inay bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Ilaa iyo hadda ma cadda ee markaasi si rasmi ah cidda goysay xarigga, balse waxaa xoogan markaasi in kooxda loo badinayo in ay jareen xargahaas, iyadoo maraakiibta caalamiga ah ay mar hore hakadgelisay Badda Cas oo ah marin muhiim ah oo markaasi shixnadaha xamuulka iyo tamarta ee Eshiya, Bariga Dhexe ilaa iyo Yuruba. Kharibaada ee khadka isgaarsiinta ayaa sii kordhin karta dhibaatada ee bilaha ah. Xarigga AAE waa xarigga xambaaray internetka oo ka yimaada Faransiiska, yaalana gunta Badda Cas, kaas oo khadka internetka gaarsiiya dalal ku yaala Eshiya, Afrika iyo dalal ku yaala qaaradda Yuruba. Dalalku mara xariggan muhiimka ah waxaa ka mid ah Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga, Qatar iyo Hindiya, kaas oo bilowgiisa soo mara Talyaaniga iyo Griiga. Xarigga kale ee isagana ay waxyeeladu gaadhay waa markaasi xarigga lagu magacaabo Seacom, oo xarig internetka ee markaasi oo badda hoos yaalla, kaas oo internetka gaarsiiya dalal ay ka mid tahay Kenya. Isgaarsiinta caalamiga ah ee HGC waxa ay ku tilmaamtay khadka Seacom ee inuu yahay laba fiilo oo mid ka mid uu ku yaalay aagga laga jaray xargaha, sida uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen warbaahinta Muwaadin TV. Tani inta aynu warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.